بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Naa gaabana ahay, sugu barkina inaan ku fariisto waaye. Alala, naa gaabanay, dhib baa ku haysto. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Codkayga laciif miya? Waa waraysiga, bal codkaa dheerayna. Hadda may maqashaan? Hadda okay miya? Waaba ku daray intaa ka badanay, suga. Hadda ma lay maqlaa? Wuu Shukri, waa ku salaamay. Adna caadi ii maqashiin maaho? Haddaan boxing ka soo baxay. Wuu idinkaa waxay ka gaaban, codka dhankiinu ka gaaban yahay. Rooda, waa ku salaamay. Mayba malay maqlaa? Maxamed Aamin, waa ku salaam walaalkay macaan. Malay maqlaa? Codkayga fasiix miya? Clear ma aho? Dee idinkaa waxay ka gaabay dhagaha beeshaan sida hana. Codka waa okay, waa way tar. Wax ma idin sheega? Waa idin salaamo dadka YouTube-kaga daawado. Caawa waa free shumiska. Saf soo gala reer YouTube. Waa reer YouTube suga, reer Facebook waa isla joognaa, suga. Reer YouTube, reer YouTube kaalaya, reer Facebook waa isla joognaa, suga. Ah, saf soo gala. Commentkiina akhriya. I really, really, really enjoy it. Commentkiina aad iyo aad iyo aad I enjoy it. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad baan u enjoy garaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Reer Facebook idinkana kaalay hadda, kaalay, kaalay, laabta idin gelinaya, kaalay. Reer YouTube baa xanaaqa, reer YouTube laabta la gelinaya ko. Kaalaya, kaalaya. Daahir Cabdicali sow sajuuda maxkaasiya noola intay nolol jirta. Laandheere banaan degan, waa ku salaamaya. Xaa sheegteen baa la yiri. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha laygugu salaam, madaxweynaha mustaqbalka dalka Soomaaliya. Ahee, kuwa hadda cayna tomorrow marka madaxweyne noqotala waxaa dhihi doontiin waa madaxweynihii ii war. Hadda baan ku qasbanahe ii wad sheekada. Xasan Sheekh baad caynaysin oo Farmaajoad cayn midka wax daahaysa. Aw Siyaad Barre iskoolada firiga idin siinayay oo wax walba. Ilaahw kuu naxariiso. Dadaa aad qolaa xanaaqaysa. Waxaan idin weydiiyey afsom qofkan 10-ka jeer isoo wacay. Bismillaah, asalaamu calaykum walaalow macaano. Inaad dhigtid bu waan iska jeclaan lahaa, iska dhig. Shukri Aadan, waa ku salaamay. Boxninkaygaan ku laabta. Marka gacanta ma aragteen? Gacantaanayto bir baa igugu jirtay for long, long, long time. Waa laga qalay, waa laga saaray. So markaan xoogaho weygo, markaan fiirtamo qofka ma quusta miya? Bismillaah, asalaamu calaykum walaalo. Hello. Qof waa fiicanaha walaashay, wax muhiim oo dhib maa jira? Waa ku mashquul ba ahay. Aan kugu soo celiya marka walaalay, mashquula ahay. Mashquulka markaan ka dhamaadaan kugu soo celinaa. Hi sweetheart, can I call you back within one hour? Okay, I'm sending live in Facebook, okay? Okay, mommy, thank you, bye. Waa naftayda, waa jacaylkayga, waa tii yareed, waa tii yareed, waa naftii yareed, waay naftii yareed. Waa taqaani qofkaa ka wada idinka saa rabtiin u qaata. Raaxa from Denmark ma aheeno walaalay macaanay, ma saxsaxsanahay. Horta waa idin salaamayaa dadka baraha bulshada iga daawada, YouTube-kayga, Facebook-kayga. Anigoo boxingkaygan ku laabtay sawirahayga. Waxaan boxing gareeya, been ma idiin sheega, Isniin, Talaado, Arbaco ma boxing garey, mana shaqeeya. I am jiif jiif like xaraq jiif ma jiri. Umu Yaasira soo gashay.
Aan ka siiya Xasna Cadey, walaashay macaan, qalbi uroon, qaali dumar iwad. Gabadhaasay tamar waa ku kacaa, waa iska kay jecesha, waa iska jecla Ilaahay markaas. Ii wada, ii wada. Maxaa haysiin? Suga bal walaalayaal, anigu qamaar bingo ku xiran waay. Isniini, Talaadaa aadaa, Arbacaa nastaa, Khamiisi, Jimca aadaa, iyo subaxda Sabtigana waa aadaa. Haddaadan adiga iska shaqayn, cid kaa shaqaynaysa ma jirto. May maqashay naagaha baruurta jooga, naagaha baruur raaxa haya xabiibti? Du bor i Sverige. Då är vi släkt. Då är vi släkt. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan iska naagaha burbuuna iska shaqeyl ma adeerayaalo. Gym baan tagaa, 45 sano hadda buuxin rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah biidn Illaahi. Ilaahay caafimaadka, cimri dherkana sii. Waxaa soo galay madaxdii ma dhihi karee. Waxaa soo galay, waa ku taaganahay Shiina Xaydar, waa ku taaganahay walaalkay maca walaalkaya soo gal. Live buu ii daawada. Laan dheero banaan degtay, waa laysoo daystay. Reerkayga waa isoo daysteen, walaashayna waa i daawanaysaa. War reerkayga waa igu khasaarina. Soomaali Maxamed, idinka daa laysoodin abuse garaysan jir. Ani waa laysoo daystay. Walaalayaal, naa gaabanaa ahay kow dhaha, barkintii laba saddex barkinaa ku fadhiya. Ma fahanteen? Aragsanay, waa ku salaamay xabiibii, soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aanka ayaan inku salaamay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa baafinta reerkii. Ma xasuusatin? Yaa xasuusta reerkii maalin hore 20 jeer aan wacayn? Saacad bay nagu qaadatay inaan helna, laakiin wacadala maanta dee qaban weyseen ishak baya bow ahana. Aniga iyo aniga wuxuu ani iyo adiga boxing misku baxna diyaar. Laa ilaaha illa armaa ka joogtido iyo wad sheeka. Insha Allah waxaan soo duubaa video 5 daqiiqo anoo boxing dheelaay. Ma fahanteen? Insha Allah biidn Illaahi kariim waan soo gelin doonaa baraha bulshada, laakiin not now, waktigeedaan ku aadinayaa. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, reerkii ma xasuusatin? Baya bowe iyo gabadhii baafinta reerihii baan isku raadinaya. Horta waxaan rabaa inaan update idin siiya. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo dadka YouTube-ka iga daawada, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya. Thank you, thank you, special Somali kids. Soomaali Maxamede, ani waa iga ammaan helaysiin, ani waa iga ammaan helaysiin. Ammaanka cad baan idin siinayaa as long aad caruurta ku saqajaameynin. Ma fahantahe? Waa idin sheeg, ani caruurta inta aa faraha kula jirtid oo aa ku saqajaamaysa, hana ammaan kuma siinaysa. She is the only one Somali person oo caruurta protecting ku sameeya. Soomaalina way ugu support garaysaa. Afarta eeyada ahna oo derbiyaha ka ciyaar, cid idiin joojinaysa malaha. Ducada ummadda Soomaaliyeed baan ku socdaa. Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn anigu raalli kama ihi, mana sameeyo dulmigan. Ilaahay naftiisu xaaraan kaga sameey. Wuxuu dhahay naftaydan ka dhowruu dhahay dulmiga, idinkana iska dhowra. Marka intaa caruur silcisaan oo weliba saqiiro yaryar aa silcisaan aa laydin daawanahay. Ii wada sheekada, ani waa idinla dhalay, qasab baan inkula dhalay. Ooyin laheedayna, wallaahi oo bilaahi, Soomaalida say igaga baqdaan baa la dhahay. Wallaahi been ma idiin sheegay. Soomaali saa isku kaadisaan, hanaa qadka idiin soo gasho marka la acuudu billahi. Gabaraa walaa waxaa idiin sheegaan, gabaraa jirta walaalo aan nahnay, okay? Gabaraa jirta adduunka meelay joogta ma sheegaya. Gabaraa walaalahanaa jirto. Gabadha marka family baan nahnay, Soomaali dhan waa isku wada same family waaye. Aniga cid gooni ma aqaano. Anigu naag jareer weyn baa ahay, jareertaas ka sokowna maylaa bale qaraabaa la dhahaa qabiilkayga labaad. Sheekada markay qaraaraato qof walba ciddiisu aada. Abaa jareer weyn baan ahday, laakiin inta la siman yahay oo la wada walaala yahay, maylaa bale qaraabaa la wada yahay, Soomaali weyn baa la wada. Laakiin ciicda markay gaarta qof walba ciddiisu ku abtirsana. Anigu naag laan dheero banaan degto, jareer baan ahay, jareer weyn, Soomaali Bantuu ah. Ma fahanteen? Gabaraa walaalahanaa wacay. Gabadha saa ula sheekaysanay, ula sheekaysanay, ula sheekaysanay, anoo qadka ugu jira ayaa naag usoo gashay. Gabadha dukaan bay leedahay, adduunka meel ay ka joogta ba idiin sheegay. Waa qof la yaqaana, business woman ah, dukaamo kala duwan adduunyada ay ku leedahay, waa naag business ah. Se ila sheekaysanaysa ayaa dukaankaa loo soo galay. Markaas waxay tirahdee, "Hanaa iisug xabiibtii."
Markaasa waxay tirahdeen, alla waa mid kale, abaay waxaa ku weydiiyey mahana waa hanadee ayaana isballansana diyaarkaale waxaana hana Abubakar maa la hadlaysa? Alla hoogtoo ba'day, maxaa ku baray? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qadkaa ku jira waa maqlaa. Markaas waxay tiri, walaashay waa ilma habreed baan ahnay ku tiri. Markaas waxay tiri, oh my goodness, wallaahi dhe alla walaalay gabadhaasayto waan ka baqadaa. Waxay tiya waxaa leedahay marka tii dukaanka leedahay waxay leedahay, waxa u baqanaysid qashin dadka Soomaalida ma wada baqadaan. Hanaf dad boqolaalaa jecel waa fariid. Dadka iga baqada markaan fiiriyo waa dad wax soo dulmiyey, waa dad caruur silciyey, waa dad hoog iba'a ku jira. Saa igaga cabsada, saa Daahir Calasow iyo Axmed Rashiid iyo Hana iyo Jawaahir, afartaas, Jawaahirta Kenya fadhida, Axmed Rashiidka Kenya fadhi iyo Daahir Yurub jooga iyo Hana Abubakar. Saa ugu kaadiya markaa maqashiya magacooda isku darsooma, because dulmiga ku fadhidin. Daahir Calasowna dulmiguu necab yahay iyo ana laandheera ah waa la wada siman yahay. Abaayha uu kuleeyahay markuu u doodayo 23 gabdhood uu u doodayo Daahir Calasow, 23 isku qabiil bay yahaayeen. Gabdhaha Turki ummadda Soomaali eber ka dhigay uu ka hadlay, naagaha mooryaanta ah uu ka hadlay. Do you think inay Habargidir soo Hawiye Habargidir Daahir Calasow intay u imaadeen naagahaasaa lacag naga dhahaay? May, 23 gabdhood oo Soomaali oo kala duwan oo kala qabiil u hiilinaya. Marka dadkii idinkay qabyaalada in ku jirta, qabyaalada maskaxda ha inkaga gasha, hana in ku qurunta. Laakiin Daahir Calasow iyo Axmed Rashiid iyo Jawaahir iyo Hana way inkaga biiqsiya, way inkaga biiq. Markaana maqashaan dhulgariir ha inku dhaco. Hal waxaan u sheegayaa marka, ninkii Murursada waa imaqlayaa wuuna idaawadaa. Ninkii Murursada keeskii shalay update idin siinaa, keeskii shalay aan qabdarada aan qabanay, ma xasuustiin gabadhii Dashiishla markay islaanta calaacalaysa mujeedan maamadii Muqdisho joogtay? Malay maqlaa horta? Maamadii ma maqashiin? Maamadii soo wacaysa oo lifeka soo galaysa oo balaanbalaysa oo oynaysa oo silcaysa, ma xasuustiin? Ma maqasheen? Ma soo maqlayno? Raggeeda Naciimo saasaan kugu ogahay. Ninkii waa calaacalaya la ogayo baayay ma nooliyay baayay. Waxaan ka qaban kara mal ani keeska waa gudbiyey. Telefoonka markaasaa ugu baxay, socialkiaan wacay, booliiskiaan wacay, wixii oo dhan ayaa waa dhiibay. Soomaali Maxameday, anigu fara kuma lihi. Islaanta intuu wacdo wuxuu dhahay, intuu nin jidka kasoo kaxaysto wuxuu ninka waa Murursada, waa adeerkay, iyo naaka inaad soo kaxaysatay waa Murursada, waa adeerkay iyo eedaday. No, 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 no. Shalay intee jirtay? Shalay marka lagu weydiinay naagta waxay tiri tol ma qaba, ehel ma qaba, wax ma qaba. Ma hadda marka cirka kasoo bixin miya? Dadka jidka kasoo kaxaysta Murursada waa dhe. I don't care anigu, laakiin wax aan ka qaban kar mana. Keeskaada I already waan gudbiyey, social serviceka u gudbiyey. Gabadhaasna waa lagaa badbaadina ee caruurteeda balanaan kaa qaaday. Marada aan ku jirin naa kuma jirta. You will see. Anaa idin aqaana Soomaali dulmi baa barateene iyo saqajaanimo iyo bahdilid iyo naag la bahdilay iyo nin la bahdilaa barateene. Way gashay warkayga maho? Si fiican baa ii maqasha. Ninka i daawanaya Murursada u geeya, u geeya ninka naagta dashiishla qaba, naagta uu qabo ma aragta oo dashiishlaha ah. Dashiishe maa laygu dhahaa, dashiishla ma aha laygu dhahana. Qabiil ka sax qofaa isoo qoray dashiishe. Calaya xaal, I don't care. U geeya, u geeya. I already anigu waxaan ka qaban kara mana. Keeska waa gudbiyey, ilma adeeryaalo. I report it. Wax aan ka qaban social serviceka waa u geeyey, Swedishka waa wace, waa la hadlay. Wax marka gogala hadda la fariisanaya, yaa fariisanaya? Murusadihii iyo reerkii Dashiisha. Warkaysi intee jirteen shalay? Intee jirteen marka hadda soo bixisay nimanka gabadha adeeradeeda la hadlaya? Intee jirteen? Anigu shuqul Soomaali agteeda lagama qoro. Wax wada shaqayn lahaana ma jirto meesha. Idinkaan xirxiran guryihiina hooga laba laba naagaa qabtiin, nimankiina soo wada hadda soo wada kacay. Odayaasha Sweden jooga waas wada naqaana. Laba laba naagaa wadanka ku qabtiin. Edab yeesha. Haddaan guryihiina, wallahi guryihiina ka shidan dad ama afaaraya ka bixi weyseen. Shalay intee jirteen gabadha hoogaya baa 4 sano 3 sanada oo ilahaysa waa isdilaa iyo wax baa isku sameynaa? Intee jirteen?
Haddaa isoo baxaysiin, ha murusadaana la dhahaa, ha dashiish annaga arrinta xalinayn. It's too late, I'm sorry. Ooh, waa ka baxday. Social serviceka arrintii gacanta wuu la galay, wax laga bedeli karo malaha. Wadan dowlad baa la joogaa ahe, ama waa wada qaxaysiin ama wadanka nidaam edab baa ku joogaysiin. Do you think Soomaaliya inaad joogtiin waxaad samaysan kartiin oo gabadh intaa bahdishaan, ninkana bahdishaan, naagtina la dila, ilmahana la dila, gogol baa la fariis, tolkiyaa isku maqan, tolkiinba oo hooginba Ilaahay baa inka barye. Tol maa qabtiin? Tolka anu hadduu codkayga ii goyna waxba ii ahaan laheedba. Tol cod aan ii goyno, codkayga iima goynaysiin. Tolka, tolalka Soomaali. Ma fahanteen? Tol tolay kuleeyihiin. Maxaa tol isku haysiin meesha? Ma tol baad ku haysiin meesha? Tol kuma haysaane. Tol oo dad cad u goynayn oo hal dhinac la jira aniga la Ilaah Soomaalita halkan waxaa kasoo har mataqaana. Walaala, iska dulqaada, iska sabir. No, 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 no. Hal waxaan u sabrayaa cuduruu Ilaahayga subxaanu qaadirka ii keenay. Dadka xanuunsanaay baa soo galay. Cuduruu Ilaahayga subxaanu qaadirka ii keenay ayaan u sabraa. Bilow aadin. Bilow aadin idulmiyey inaan u sabrayn. Ma dulmi bal ayaga way nool yihiin, way fiican yihiin, waa happy. Laakiin qofka happy ahayn waa Caasha, waa Suleekha, waa Faadima, waa Zahra, waa Ayaan, waa Leyla, waa ii wada, waa Cusmaan, waa Geedi. Soomaaliya anigu shidka ma qaata, hanaa lay dhaha kow dhaha qura saa u nooshiino ma noolaan kara. Soomaalina Ilaahayga igu dhalin, alxamdulilah, alshukrla. Ilaahay haddaan casar tukaday, alxamdulilah, sujuudda Ilaahay ku ducaystaa, because qashinkiina iyo qurunkiina iyo qadaadkiina aan noqon lahay, one of you maanta noqon lahaa. Ilaahayga igu dhaliyay wadan shisheeye ah oon Soomaaliya ka mid ahayn, Ilaahayga igu soo koriyey anoo int yar Sweden i keenay, aan kusoo barbaaray, Swedish la soo barbaaray ayaa mahadleh. Alxamdulilah, islaamnimadeedana waa haysta, diinteydana waa haysta, Swedishkana wax badan baa kasoo bartay. Daacadnimada, cleanka, xumaatada dadka ka dhowran waaye, kindka, sweetka. Saasaa iskugu daba wareegatiin. Tii dukaan furta dukaankeeda waa laga daba furanayaa. Tii nin aroosta ninka waa laga daba shaqaynayaa. Naagti nin ninkii naag soo aroosta waa laga daba shaqaynaya. Tii dirac qurux badan lagu arka waa la caynayaa. Tii baabuur cusub wadata waa la caynayaa. Anaa ninkeyga qabanaa kalaa fiirinaysa. Wallaahi bil ha soo furta le, daaqadaa loo taagan waa lagala baxaya. Maxaa ka nooshihiin? Caruurtiina waa bahdisheen, wadankiina waa soo burburiseen, dowlad ma haysataan maanta aad ku faantaan. Hoog iyo ba'a Soomaali ka socda. Maxaa ku faanaysiin maanta ay haysatiin Soomaali Maxamed? Diinta Islaamka bisa haysatiin, diinta Islaamkana qaatiyaan bay ka taaganta. Wax kale maanta Soomaali ee ku faanaysa calanka buluuga iyo diinta Islaamka ma ogay. Wax kale oo proud maanta Soomaali lagu yahay ma ii sheegi kartiin? Baatiyaasha aa xirta waxaa u xirta 300 kiilaati, wax kale idiin galaayo malaha. Cambuurada, duruucda saddex saddex, duruucda aad u malaysa 20-ka qof wax burbuuran ii wada sheeka. Wallaahi haddaa idin dhaha waxaad tihiin iyo wax walbaan banaanka soo dhiga, waa la dhagihiina qaaca ka kacay, qac qac. Suwaysi, waa mahadsan tahay, thank you. Maxaa maanta maxaa qabtiin? Dowlad ma qabtiin. Dowladdii lasaba ninkii soo kora waad cunaysaan. Shalay Xasan sheeqaystay, maanta Farmaajo waay, hadda Sheekh Shariifaad caynaysiin. Siyaad Bar Allah u naxariista, waad laqdeen, waaba laqdeenba. Dowlad ma haysatiin oo dad ma haysatiin. Qofka idin soo baxana oo idiin soo baxana waad daba dhigataan. Gabadh yaroo masaakiinta maxaa la TikTok ku jirta, gabadha yaroo isha wiilka Kambala xiriirka wada dhexeen, gabadh yaroo Soomaalida quruxda badan, isha shuushu maa la dhahaa. Aad cod bilaaya intaa soo qabateen, waa codkeeda, waa codkeeda. Waa u diidantihiin noloshada gabadhaa yar. Gabar yaroo edab laho, akhlaaq laho, nasab ah waay gabadhaasayto. Sharqanteeda la maqlin. Qofka wax uu jeclaan karaa, nin naag waa iska heli karaan, nin iyo naag waa iska heli karaan. Baraha bulshada oo meesha lagu kulmtay kaloo lagu kulmaa, waaba la iska aroostay, boqolaal laa iska aroostay, boqolaal baa iska aroostay. Codkeedaa wareejinaysa intaa sawirkeeda saarteen, waa codkeeda, waa ceeb u raadis, ceeb ma laha gabadhaas. Qofkii wanaagsan uma noloshada xitaa isuma quurtaan. Markaan maxaa ii sheegaysiin? Maxaa aniga igu leedihi? Maxaa ani maxasaa wax kaga dhegaystaaba? Anigu saamba anisa waxay kaga dhegaystaa.
Somaliland taasoo yariiska oo maanta iftiinka xitaa qaar baa leh acuudu billaahi min ashaydaan la hoogayo reerkaas waxaa nabadda u samaysan karaan. Dad baa ka xun. Maanta Muqdisho qarax hadduu ka dhixin, kuwa is cunay markay Muqdisho qarax ka dhacaan, wuu maanta qaraxa dhacay. Kismaayo nabad miya? Dagaal kama dhicin miya? Alla Axmed Madooweynkaan Allaha kurida, waa Shabaab, waa kan warkaysi waad haysatiin. Kismaayo markay wax ka dhagaan waa farxaysaa. Meel aad ku roon tihiin iyo meel aad ku fiican tihiin, Soomaali Maxamedey, haddaa idiin sheegaa, dalka kuma fiicnidiin, ilmihiin uma fiicin. Soomaalilan ma ahayaa. So Soomaali 50% ayaa wanaagsan, 50 kale waa disaster. Intaa sheegaa dhanna waa saas. Dalkiin uma fiicnidiin, dowladnimadiin uma fiicnidiin, ilmihiin uma fiicnidiin, dhaqankiin uma fiicnidiin, diinta iskaba daaba. Qamaar bay wadateen, jalaabiib, kitaabka Ilaahay iyo jalaabiibkii, jalaabiibka aayadda Qur-aanka kusoo degtay waa la laqay ama dheeraa la damsaday. Kitaabka Ilaahay gadaal baaba la mariiba, sunnadii Nabiga calayhi salaatu salaam waaba la laqayba, waaba la ruugsaday. Maalin baa cuntin ku soco quruxay igu halay jiijo. Maxaad haysiin? Maxaad meesha ka haysiin? Silac iyo hoog, shan shan caruur, lix caruur oo guriga idiin joogto, daayo weyn baa idiin xir, gym ma tagtaan, iskama shaqaysaan, ma safartaan, maskaxdiina fresh kama soo dhigtaan. Naag sideed caruur haysa, Ilaahay baa inku dhashay, safarkay aadi waa maxay? Dhasha badanna iska day naagihiina Soomaalida. Ragga Soomaalida, wallaahi oo bilaha boqolaal ay daawanay. Haddaa maanta ragga Soomaalida mikrofoonka la dhex mara lahalow, meeqaa caruura rabtaa? Waxay kuleeyihin laba iyo saddex ka badan ma rabay kuleeyihin. Waxa naag waxa dhibka dhib waa naaga wadanka la daagi lahay oo naaga guryaha la dhismi lahay. Naagihiina hooga sidaa idinkaana ugu xun. Hana maanta baaladaa ka rafaysa, Soomaalida ka rafaysa. May runta laisku sheego waa mugta baalama. Runtaa idiin sheega, igu naca ma igu jeclo, idinka idiin taala. Anigu halkaasaan soo fariisan, waxaa jira runtaa idiin sheega. Anigu waxba igama qaadaysa, waad igu soo daasheen. I don't care baan taaganahay. Runtaan kuu sheega, naa orodoo iska shaqeey, gym tag. Waa inaadan adigu naagtaada u naxariista, doofaar yahow. Reer waqooyigaaba la qaatay. Reer waqooyigii anigu 95 96kii aan garanayay iyo 96kii Sweden ila degnaayay, reer waqooyiga anigu waagaa aa aqaanay, waxay reer waqooyi dumarka u hili. Hadda waxaa arkaysaa reer waqooyi dumarka ayagaaba dumarka cunaay. War adduunyada waa la isbedelay. Wallahi been ma idiin sheegay. Anigu waxaan ka aaminsanay ragga reer waqooyiga ah rag aan dumar lagu hor cuni karin. Hadda laakiin waa bahasha waad qasatee, naga daaya dee. Runta iskuma sheegaan. Raxiim, who cares? Aan runta idiin sheegay, halkaas idiin soo fariisan. Adaa beejkayga imaada i dhegayso, adaa beejkayga imaada i dhegayso. Haddaysan ahayn iska bax. 260 qof aa igu dhegaysanaysiin. Runta Rabbi baa inku jecel, runta Rabbi baa inku jecel. Inta wanaagsan waa fasahaadisiin. Iyad gabar baa naqaanaa, balwood maysan lahayn. Bal ha bay may laantaani dhimi maya bay laanta, wallahi waa qara sokortaa ku laq jaad wala weyn bay noqotay maanta. Idaa ka becbec mushtari ka samaysa, waaba guriga jaadkeeba dhex degtay, waaba gurigeeda waaba jaadba. Iwad. Ordo orda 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 orda. Diinta Islaamka wax kaloo idi Soomaaliyay, wax kala aad haysaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax kale aad waxa isku soo haray, ani 50%-aa fiican, inta fiican ma haysta, 50-ka xun baan sheegayaa. Wax kale ma haysaan. Ilmihiina uma roodinin, naftiina uma roodinidin, uma roonidiin, dhaqan ma haysataan. In dio, thank you sweetheart, soo dhawo. In maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, calan ma haysataan, dal ma haysataan. Allah, I'm so proud inaan waddan kale ku dhashto. I'm so proud inaan Sweden kusoo koray. Alxamdulilah, alshukru, Ilaahay baa ii jecel. Igu halay nin karti leh Soomaalida. Okay, reerkii baan wacayaa, waa idiin wacdiya maanta, waa inku raabaya. Suga, reerkii baan wacaya, barnaamijkii baan galayaa. Maalin baa idiin soo fariisana, qadkana waa idiin furaa maalintaas. Suga, idinkiis dhegaysto. Suga. War baan idiin hay, update kale aan ka gaarsiinaya, update kale aan ka gaarsiinaya waxaa waaye Update kale idiin sheega waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ninka ma xasuusatiin? Ninka ma xasuusatiin gabadha qaawinaya? Warka isii abaay, ii dhuuq, balaayo kuu dhuuqda oo balaayo kaa jijibisi. Caqli kale ma qabo nimankan ayagana. Marka laga berberta bay maxaa xiran tahay abo wax ruwaayada ma dheer baa bas. Ana waxaan idhi abo waxba ma xirna, waan record garayn lahay eyga ii wada. Ragga Soomaalida kuwaas camaha rag intay sheegtaan ay ku leeyihiin. Kii waa ooynaya, wallahi wuu ooynayaa. Suga, taada kale waxaan caawa barnaamijka wuxuu ka hadlayaa dad burcadbadeeda soo baxay, gabar Soomaali ayaa la dhacay. Kow ma aha, labo maaha, saddex maaha, afar maaha. Iyo wad sheekada. Salaamu calaykum. Facebook live aan ku jira, markaan kasoo baxaan kusoo wacaa xabiibtii. Insha Allah macaanto, markaan live kasoo baxaan kusoo wacaaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Isagoo horta barnaamijka reerkaana isku daraa. Aaway reerkii anaa waca hadday isoo wacayeen inteen geeyaa la dheh anu ka yaab aragna riixaa dhacaa la dhahay. Suga bal, waa kanaa. Boxna kasoo baxay, enerjiya iga buuxo inku raawo maanta isira. Halo, salaamu calaykum. Masla joogtiin adi iyo ariirtay? Haye, iidhib. Allahayowna ammaansa dhammaanteenba. Xitaa ducadii baa in diidan. 30 sana dalka u duceyn alla maxaa kala hilmaamay muhiimadda kala hilmaamay dalkii baa 31 sano wadankii loo duceyna. Ducadii xitaa waa idin diidayba, ducadii waaba diidayba because qalbigaagaba saafi ma aha. Ariiray, ma ku jirtaa qadka? Because qalbiga kama duceynaysa. Ilaahayow dalka nabad ka dhig. Markaa kasoo baxay, Ilaahay dalka nabad kama dhig, because in adeerkaa dawooyin khaldan soo geliya. Haddii dowlad timaado lala xisaabtamaya. Dekada nin baa iska haysta, elaboorka tuug kalaa iska haysta, migrationka mafia baa dhex joogta. Ummadda Soomaali halkaa u gasha, sifaaradooyinka adee maqaaxi ay leeyihiin ay ka dhigta, dadkaa lagu holciyo, lagu bayo, lagu silciyey. Hudda soo dhawaa. Markaa leedahay mii maqashaa xabiibtii? Ma soo gelisay gabadha? Haye, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. In Ilaahay oo dalka hagaaji. Masaajidaa lagu jira Soomaaliya loo aamiin. Wadaadka wuxuu leeyahay Syria, Falastinia, wallahi si daacada bismillahi qul wallah waa akhrinaysaa Syria iyo Falastinia iyo Yaman, bismillahi raxmaan raxiim, Lib hello. Haye, take your time. Syria, Libya waad u istaagaysaa, laba rakacdood tukanaysaa, bismillah, Ilaahay oo kale hag. Soomaaliya, alxamdu, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, ha aamiin. Hadhow markaa kasoo baxday xaalada, Ilaahay oo aamiin ah. Xaa aniga horta Soomaaliya adeerkaya dekada haysta, iiwad sheekada. Abtigaya elaboorka haysta waa maafiya, iiwad. Dawada dhacday farmashaha walaalkay xaaraantii xagga laaga soo dira, wuxuu gurigaaga la holcay. Qadka ma ku jirtaa gabadhii? Hay, adiga muud ii gal marka. Aaw iyadii? Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Si walaashay reerkaa reer horta salaamu calaykum. Gabadhii reerkeeda maxaa lagu dhahaa oo u baafinaysa oo ma tihid oo Puntland kasoo jeeda?
Haa.
Macaantoy, reerkii baan soo helay, qadkaan soo gelinayaa. Marka waxaan rabaa farxadda inaan ila qaybsano.
Insha Allah, Ilaah baa mahadda iskale.
Mahadsanid, sugsaa ugu jir. Mooryaan iwad dowladnimadu waa hada aamus, barnaamijkaa ku jira. Shut up nayahana, aamus. Okay, haye, in is aamusi war badanahay, war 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 baa idila. Bismillaah, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Faadimo yar maa ila hadlaysa mise hooyadeed?
May, haba la hadlaaya.
Okay, hooyo maadaan kula hadlaa mise hooyaan la hadlaa?
Hooyo salaada ku jirtaa.
Okay, waa sugaynaa, dhib ma laha. Salaada hadda may gashay mise?
Hadda gasha, maqrib baa nala jooga.
Okay, dhib ma laha, waa sugayaa. Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana, barwaaqo.
Haye, Boosaaso maa joogtaa?
Aho.
Boosaaso kulaal miyaa hadda mise waa qabow?
May, xilliga qabow hadda lagu jiraa.
Waa lagu fiican yahay yaa.
Haa, waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Baddi Boosaaso dabaal maa loo tagi karaa?
Haa, waa loo tegi karaa.
Marka ma lagu soo dabaashaa, ma tagtaan mise waa meel oo xiran oo dadka loo ogoleen?
May, hadda dadka waa la ogolya, caadi waaye, nabad waaye hadda boos.
May, waxaan ka wadaa yacni ma la dabaalan karaa sida Liido oo maaragtay badda Liido dadka ma ku badan yihiin, ma la tagaa? Weliga wax video kasoo duubay badda ma arkin anigu Boosaaso oo bara bulsho soo gelinayo oo leh Boosaaso badeedan jooga waa dabaalanaa. Iyo reer bariga ma dabaashaan miya?
Reer bariga badi waxa uma soo dhigdhigaan, laakiin waa lagu dabaalan karay.
May, dabaal ma loo taga sida jimcaha, sida Liido loo taga jimcaha ma u tagtaan idinka dadkiina Boosaaso degan?
Haa, waa aadnaa, waa aadnaa habo.
Weliga habar wax yar iga soo duub, bal video iga soo duub, waa ku barya aan baraha bulshada soo geliya.
Insha Allah, insha Allah, jimcada aadan kaaga soo duuba.
Insha Allah, biidn Illahi karim. Hooyo ah mahaas unukaa iskale.
La hadal.
Haye.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Codkaa idiin furan, 234 qofaana dhegeysanaysa. Warka soo daa.
Maasha Allah, waa fiicannahay habo, alxamdulilah. Ilaahay waa noo nibceeyey walaashii macaan, barwaaqan u baktiyeynaa. Ilaahay waa noo nibceeyey. Dalxiisina wadanka mar timaada waa fiicnaan lahayd, maasha Allah.
Waan imaaday, laakiin Boosaaso maana soo gaarin. Waxaan soo gaaray Qardho ilaa waxaan tagay, ii sheeg, waxaan tagay Qardho, waxaan tagay Gaalkacyo, waxaan tagay maxaa la dhahaa, ii sheeg, Eyl.
Oh.
Laakiin haddaa imaanaa insha Allah.
Teginino xeebta bahalkii maxaan dhaha dheeroo Boosaasood aada teginino, aadan ku dabaalinino. Wow, waxba maada tegin, waxba maada tegin.
May, waa imaana insha Allah, biidn Illaahi karim. Waa imaana Boosaaso insha Allah.
Insha
Garowna waan soo maray. Garow waaba meeshaan joogo, gurigayga waayaba. Marka waan ku salaamay xabiibtii. Qadka waxaa ku jirta gabar aan baafiya ayaad idinka sheegateen, waxaad tirahdeen maybe waa gabadheena.
Insha Allah.
Qadka
Gabadhaas na sheegatay, annagana haddaan isfiifiirinay oo israaraadinay, waxaan dhahnay gabadhaas annagaa dhalnay, inaan calashaan gabadhii aan calashaan aan tixgelino, raadino, aan calashaan gabadhaydii doonano.
Maasha Allah.
Haddii dee gabar noogol ayadaa na soo doontay, Allaha barakeeyay. Annagu haddaan ognahay mar hore aanba dooni lahayn. Adiga iyo barnaamijkaaga aad daadiinaysiba, Ilaahay waxaan ka baryayaa midkii dalka iyo dadkuba ku intifaacaan Allaha ka dhigo. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba Allaha ku barakeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Waxa weeye qofku markuu samo doono oo wanaag doono waa arrin cajiib ah. Marka ducaan kugu bedelaynaa gabadhaasaad nagu soo xidhay, noo raadisay, isku kaya xidhay, aan annagii aqoon aana kuu lahayn, iyadii aanan aqoon u lahayn, bahalkii adigii aadan aqoon noo lahayn, haddana aad isku raadisay dadkaas aad isku raadisay kala irdhoobay. Hadda ajarkeeda Ilaahay annagu abaalkaaga ma gudi karne, abaalkaaga janna acala Allaha ka dhigo. Bahalka maxaan dhahaa macaantoy.
Aamiin. Gabadhii hadda qadka way ku jirtaa, bal salaamu calaykum isdhaha, markaas kadibna telefoonka waan dhigayaa aniga.
Okay, salaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam hooyo, xaaladda?
Hooyo waa fiicanahay, alxamdulilah. Hadda waad fiican tahay haddaad dadka soo raadisay, annaga kumaana maqlin, alxamdulilah. Ilaahay ha barakeeyo gabadhaasna, Allaha barakeeyo isku keen xidhay oo raadisay oo isku keen soo xidhay. Ilaahay ajarkeeda jannaal aclaa Allaha ka dhigo.
Allah ka dhigo.
Ii waran, ii waran, ma baal Ma leedahay caruur, ma leedahay, ma lagu qabaa?
Waa ku fiicannahay.
Bal xaaladaada nooga
Haa hooyo.
Waa la qabaa, waa xaas, caruur way leedahay. Marka qadka aan kasii saaraa gabadha. Habaryar, maxaa gabadha aaw gabadha wax baafinaysa, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqnaa. Ruqya Axmed aa lay.
Dhahaa waa ku maqlaa hadday.
Okay, Ruqiyo iisu gabadha kale la hadlayaa.
Waa ha.
Sahara ma ahena magacaaga?
Maya, Basro.
Basro, maxaa leedaha ummadda Soomaalida ku dhegaysanaysa? Qadka waa kaasii saaraa.
Ummadda Soomaalida say hooyo sheegta waaye, Ilaah baa mahadda iskale, kasakoo idinkaa iskale. Waxaa waaye, alxamdulilah, koley dad alahan sano kala maqnaayo, waxaan qof waalidkeedii haysanin oo alahan sano kala maqnaayo baan nahay. Insha Allah, alxamdulilah, maanta waan ishelnay.
Reerkaaga 30 sano kaa maqnaayeen ma aho?
Ya.
Reerkaaga 30 sano kaa maqnaayeen?
30 sano anoo umul ee aabahe iga soo tagay, kala tageen iyo hooyaday.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay bay u sugnaa 30 sano kadib reerkaaga inaa heshid. Farxad bay ii tahay, jazaaka Allah khayr.
Tahay anaka dhan inta muslim ahoo garab nagu siisana, kheyr Allah siiyo.
Waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, aad baan kaaga mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Marka israadsada nambarada waa kuwaas, isla hadla.
Okay hano, okay, Ilaahay ha ku barakeeyo hano.
Aamiin.
Adiga iyo barnaamijka daadiinaysiba Ilaahay waxaan ka baryayaa janna aclaa, janna aclaa. Wax kaloo ku ducayn kara male, janna aclaa jidkaaga Allaha ka dhigo, Ilaahay iidankiisa.
Aamiin, aamiin ya Allah, dhammaanteenba.
Habo bahooyo macan, may maqlaysaa?
Haa hooyo, waa ku maqlaa.
Waan ka dhigay. Marka anigu barnaamijkayga kanaan galaya. Wuu, 30 sano ka dad baa is helay, ii wada sheeka. Aniguna nin baa iga dhumay 30 sano ka hela, 30 sano ka oday baa iga lumay, isoo raadiya, oday gaaban baa iga lumay. Ani laakiin serious ma ii qaadanaysin Soomaalida dhibka jira waxaa waaye wax aniga serious baa idiin qaata caseski, laakiin anigu caseka hadaa idin dhah waa la isoo furin la-aana ahay nin iisoo raadiya, hadaa idin dhah serious iima qaadanaysaan. Marka anigu waan iska aamusaya, mamaba hadlaayaba, zip zip, because haddaa idin dhaha single ay miya aaminaysaan? So what shall I do? What shall I do? Nothing. Okay, barnaamijkan galaa. Gabadhii burcabadeedka baabi'eena ayaan wacaynaa. Marka dhagaysto, hoggaan iyo ba-aan dhagaysto. Dad Soomaaliyeed baa jiro, dadka Muqdisho jooga, dadka Soomaaliya jooga, kawaantooda gabadhaaneetu ku cimri qaata, gabadhan ku cimri qaata. Salaamu calaykum hani.
Waalaikum salaam.
Qadkaa kuu furay kowdha.
Hay.
Codkaa kuu furan. Marka waxa kugu dhacay, dhibaatada kugu dhacday waa maxay? Burcabadeedka intay kaa heshay?
Sug hani, waa kugu soo celina, meel gooni aa tagaa.
Haye. Ii wada sheekada. I'm so happy. Woo. Congratulations to myself. Dadka walaalayaal oo dadka ka maqan. Dadka ka maqan waxaan leeyahay soo dhawaada. Walow waqtigayga ciriiri uu yahay oo aan maxaa lagu dhahaa ii sheeg oon maalin cadday soo gala ahay. Reerkii waan ku aaminaynaa. Maxaa dhaca suwayse? Hal qofaa iisoo qor, 230 qofaa igu daawanaysiin, hal qofaa wuxuu iisoo qor, waa ku aaminaa. Ii wada sheekada, ii wada sheekada. Hadda gabadha markaan wareysto waxaan soo gelina, markaan ka baxana nimanka burcabadeedku waxay isdhaafsadeen. Khayro eefi khayro jaawi, waa ku salaam. Wacalaykum assalaam, I love you too walaalkay. I think sawarin baa ku saaran, aniguna waa yeela ahay. I love you too Soomaali Maxamaday, waa idin jeclahay aniga, you know that. Dadka waxay igu dhahan, dadka life markay i arkaan, Allahana Allahana miya aawa gabadhii. Life marka la igu arka maskiina ahay, dadka iyo yaqaanaas igu dhaha maskiina ahay, indhaha halkan ka shitaa. Hoodan, wacalaykum assalaam. Maxamed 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 Eedow Aadan, waa ku salaamay.
Seexa, waa daalan tahay. Hinda intee joogta? Ingiriiskan jooga. Adise waa ku salaamay. Taada kale waxaan ush wallahi horta hal waxaan la yaabay Soomaali Maxameday. Dad waxaa jira waxna qorin waxna akhrin, waa raalli ka noqdo dadkaasayto. Anigu igamaha inaan wax inka sheega hana waa inaa xumaata inka sheega. Sacdii maxay tiraahday? Xabiibtii hana xir xir birca igu hadlay gabadhana ka sheekaynaysa. Waatan gabadha soo wactamaysa. Dhegaysto, dhegaysto. Salaamu calaykum, hani.
وعليكم السلام حبيبتي، iyo waran?
Waa fiicanahay. Waxaa kugu dhaca bal looga sheekay. Nimanka intee iska hesheen?
Waxaa iska helnay Facebook oo page xaa lasoo dhigay oo la
Abaaye, waxba kaama maqla, waxba kaama maqla. Bahalka dhegta maa isticmaaleysaa?
May, dhegi waa iska degiyaho.
Samaacadda maa kuu furan?
Yaa hadda mii maqlaysaa?
Codkaaga ilmaha kaa aqaanlay. Please, ilmaha ama qolka ka baxa ama iga baxa ku dheh haddaa awoodaan, because ilmaha
Waa laga soo baxay.
Intaa ka dhan maqlo, wallahi caadi loo maqlayaa.
Koraan koraa jaray baalkii waxaa soo qaadanaa garbasaar guriga inaa ka baxnay qeyriin waa.
Waa ku wataa box ninka keen. Waa la feertami karaa le, markii la feertamay la isfahmi karaa. Soomaali baa naga raraya iyo wad sheekada. Markaa feertintaan unbaan isfahmi karnaa. Sameecaddaa u furan abaa iisha. Sahar Cadey, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maxaad sheegteen baa la yidhi. Soomaali Maxamedey, warka soo daaya. Sahra xabiibtii waa ku salaamay. Sariina waa ku salaamay. Caanto maanta oo kale madaxaana furan. Wuu! Daahir Calasow wuxuu ciyaaraa laygu dhahay game, wuxuu ciyaarayaa TikTok uu ku ciyaaraa asaga iyo maxaa lagu dhahaa ninka xoogga weyn oo Kenya jooga magaciisa. Waxaa dadka halkaa anuma kala aqaano wallahi bila. Ninka maxaa la dhahaa? Ninka Soomaali bantuu egyahay in adeerkee waaye, laakiin waa iska sheegan kartaa reeraha kale. Halow, salaamu calaykum. Dad badanaa naga lumay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Abaa, hadda codkeyga caadi maaho?
Codkaaga fasiixa loo maqlayaa. Ma aho Soomaali Maxamed ha fasiixa u maqalnaa. Masiixa soo dhawaaw. Nimankaan intee adiga raggaan intee ka baratay? Raggaan intee iska barateen?
Ani Facebooka lasoo dhigay page waxaa lasoo dhigay oo la dhahayo fiisa Canada oo qaxooti camal ah oo maxaa la dhahaa free ah, waqtiyo nasiib qofkii hesho, maxaa la dhahaa waqtiyo nasiibkaas freegii waxaas free waaye.
Haye.
Waxaa la share galeeyo, like hala saaro, maxaa la dhahaa qofkii loo baahdo waa lala soo xiriiraa.
Haye.
Adi bil camal ahayd maalin dhaweeto ee Facebooka li ah ee maxaa la page ee Visa Canada Soomaali ku qoran tahay waxaa liiga soo diray bashqad dheer, waataa kuu soo diray.
Haye.
Markaas waxay igu dhaheen nasiibkaaga aa yeelatay, waa lagu qaatay, maxaa la dhahaa nala soo hadal haddaa fariinteena aragtid. Mar dambaa arkay, waa furay, waa la baalkii qoraalkii aan uga jawaabay. Waxay igu dhaheen anag nasiibkaaga heshay, nasiibaa u yeelatay. Haye, marka waxaa la rabaa isku diiwaangelin. Maxaa waxaana waxaa la isku diiwaangelina $25 isdiiwaangelin, 25-tii doolarna u tuuray.
Haye, umuu soo dhawo.
Haddana way soo wacay, wuxuu ugu dhahay maxaa la dhahaa $30 oo kaaraa liska rabaa, kaara into isoo diro dhah oo wiilsaas camal kaarka u haay, kaarkaas camala liska rabaa, $30 waay. Waxaan ku dhalaatii $5 le qoraalkiina xataa ku qorane, xeetaa $30 haddana sheegaysin. Walaalay, nasiibkaa hesha, nasiibkaaga iska burburini.
Haye.
Ani wixii Runaa u maleehay hayaan ku dhahay, dhabaa ku siiyey, waa bis waa joogay daraad ee haddana isoo waceen.
Maskiin. Haye.
Markay soo waceen waxay dhaheen maalki xaa la dhahaa warqadii aa ku bixi lahayd waxaa lagaa rabaa bahalkii inaad samaysatid. Maxaa yiri, maxay tahay warqadda? Warqadii aa ku bixaysid waaye, $100 lacagaa laiska raba. Warba waxaa yiri kaalma warasatahay $28 oo lagu garaacayo teeb wax loogu garaaca lagaa raba. Waxaana intee ka keenahay lacagtaas ma ahaayaani.
Haye.
Ilaaba ilaabsa lacagtaas waa lagaa rabaa.
Ana waxaan dha, walaalo macaanoo, lacagtaas ma haayi. Waxaan bahalkii, maxaa la yidhahdaa, xoolaha ka haystaa maanta katiin iyo dhego. Dhegahaanaan qaadaa, waa soo gadaa, Bakaaraha aadaa. Dhegihii la orod, Bakaaro tag, soo gad, lacagtii baf, anaa kula soo xiriiraayo. Haye.
Meeqa? Sug, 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 sug. Katiinka maa gada? Katiinka meeqa lagaa soo siiye annaga?
May, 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 dhegihiyaa gada, dhegihiyaa kow gaday, $140 liiga soo siiye, aa u tuuray.
$140-ka oo wada tuurtay?
Haa, daraafdii hore ahayd. Marka shalay oo jimcihii ay soo waceen.
Innaa lillahi.
Kii oo Facebook aan kala hadlayay ma soo wicin, lamber WhatsApp aa liiga soo waca, liisoo qoray: "Assalaamu calaykum, hani miya?" Haa. Ee walaalay, liiskaaga wuu noo soo gudbay, waa xafiiska ee welcome back to Canada aa liisoo qor. Waa fiirshay, waxaan ku dhahay: "Haye, xafiiska xooye iyo waxaa sheegaysid, liiskaagii waa nala soo gudbiyey, gabadha waqti nasiibka hesha maahayn." Haa, liiskaagi waa nala soo gudbiyey, laakiin kaarkii safaaraddu kaa reebatay. Arxooyaa, kaarkii safaaradda iga reebatay? Kaarkii safaaradda kaa reebatay. Haye, kaarka lacagtiisu meeqa waay? Dadkii wiilashii oo lacagtaa u tuurayda nagu soo kaaxir oo feelkaaga noo soo gudbiyey weydii. Kuwii yaa la hadla, warxeetahan dha, lacagtay sheegoy iyo kaaraa la reebtay waxa la sheego. Haa, waa run, $250 oo kaarkaaga u xayiran yahay. Labadaas boqolka markaad aad dhiibtid, aa xafiiskaa tege, warqadahaaga iyo kaarkii aa ku bixi lahayd waa soo qaadane. Haye, ana waxaan dhaha marka shalay jimco waayo, walaalow, maxaa aniga katiinkaas bisaan haystaa, xoolo kale ma haysta, lacag caddaana meel kuma ogi. Katiinka berito, maanta waa jimco, ma furna meel, dahablihii ma furna, beriyaa sabdiyaa la furaa, beriyaan qaada, beriyaa soo gadaa. Xalow intoo haddana ii qoraal soo qora, wuxuu yidhi: "Walaale macaani, adiga waxa dib hataa isku dhigtid, waxaaga diba isku dhigmaan. Baalki nasiibka ah hesha dadaala oo $25,000, $15,000 nagu baryaaya, laakiin anaka Ilaahay aa ka cabsanaa, qof nasiibay ee heshay lacag ma ku bedelanayno. Ee beri salaadii lacagtaas marka xafiiska la furo yaa lagaa weyni."
Haye.
Hayaa ku dhahay ana saaka haddana 2 saac camal anuu guriga joogay soo waceen: "Haye, weli ma bixin miya lacagtii baalki?" Walaalo, ani haddaan bixi rabaa her, hadda waagi beri subaxi weli waa aliseey, bal suga. Waa adiga 4 saac camal iyo bar camal maray tahay. Haddana 250-kii dollar katiinkii waxaa kasoo bixiyey kii, maxaa la dhahaa, baalkii 400, $250 qof. Haddana saasee waxay iiga qabaan $550 lacag. Waxaa markaas waxay iisoo direen dadkii dhahay shala xafiisaa soo imaanaya, waxaa ka doonane. Waxay iisoo direen warqadii aa kuu soo diray iyo kaarka xunkoo sawirkeyga ka muuqdo. Waxaan ku dhaha kuwa, waxaan ku dhaha: "Waryaada, shala soo imaadna dhihin xafiisaa imaanaya, markuu kaar kuu soo baxo meeshaana kasoo doonay. Maalin hore soo ma idna aadna dhihin Etoobiya markuu kuu soo baxo Etoobiya la taga, Etoobiya la iska qaadaa." Aba maya, waxay dhaheen waxaa lagu xareeyey baasboorka Canada aa kuu maqan, baasboorka Canada kaarka meesha kugu qoran yahay, February 15-keeda la xareynaa, Abril 16-keedana wuu kuu imaanaa, markaas baa xafiiska imaahe, interviewga aa mare.
Waa ku baryaa, nambarada kaa soo waceen ma iisoo diri karta? Anaa hadda wacaaye.
Okay, haye, lambarka hadda WhatsAppka liiga soo wacay aan kuusoo diraa.
Iyo nambarka toos ee kaa soo waceen, Soomaali nambar free baan haystaa, Soomaali free iyo waa wacaa.
Yacni la WhatsApp oo leeyahay waa lambar oo Soomaaliya furiisu 9 yahay, waa kuusoo diraa.
Haye, ciao. Bismillah, asalaamu calaykum. Halo, bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Waa fiicane habar yaro, waa fiican habar, wax muhiimaa jiro. Gabadhee? Haa habar, aan kugu soo celiya, live baan ku jiro, aan kugu soo celiya markaan kasoo baxa. Anaa hadda wacay, dhegaysto, wax leen raadinaa iska dhigaa, laajadan bedelinayaa. Soomaali hala wacdiyo, ha loo wacdiyo. Allah ma qosli karo. Maxay tiri? Soomaali ha loo wacdiyo, saan tala ma ihine.
Sug, qofka screenshotkiisa waxaan qoraalkiisa waxaan biinaan ku dhijinaa. Sug. Soomaaliya ha loo wacdiyo, saan tala ma aha wacdiska Soomaaliya. Haa, haniyey ay damise. Wallahi hadalkaas wuu iga gadan yahay. Sugu, waa wacaa. Haa, hani wuu ka dhigmay. Waa wacaa, suga, nambarka xariisana Soomaali Maxamed. Sawirkayga inaa meesha ka bedelan waayo. Ismaaciil aboohaa, waa dhib dhib Soomaalida dhib baa haysta. Dadka Soomaali hasa loo wada dhacaya, ayagana way soo hoydaa, ma quusaan. Walaalayaal, annagayaana tarxiilo oo waddanka nagu celiya. Ani wallahi Soomaali iska tagtaa la dhila waa rabi lahaa. Ma dhow anaa Soomaali u qaxaa, iska suga idinka wacdal, anaa Soomaali u qaxaayo. Suga, waa wacaynaa, suga. Hadday rabaan i daawanayaan. Qadkay ku jiraan. Haniye, adiga ma wici kartaa? Ma igu xiri kartaa?
Ayaka.
Haa.
Makaa qaban waaye.
Waa wacay, haa.
Anaa wacaayo, sug markiina iga qabtaan.
Haye, bal fiiri, anoo qodma anoo kan ku jiro ku xir, labadaa inoogu xir. Gabadhan waxaa tiraa idina laynay rabtaa dhayaha. Magacaygana Basraal, magacaygana waxaa la dhahaa Batuulo. Mii maqashaa?
Marka lambarkooda save gareynaa, lambarka save gareeyo.
Magacayga Batuulaa lay dhahaa, Batuulo. Gaalkacyay joogtaa ku dhayaa. Mii maqashaa, haniyey? Riwaayadahaasaan u jili karnaa. Aniga may taqaanidin Batuulo hadduu ruu i daawanayo, may daawan karaa.
Aniga sug, waa save gareynaa, markaasoo kusoo wacaa.
Haye, magacayga Batuulaa lay dhahaa, Gaalkacyaan kaasoo waca dhanka Galmudug yaa.
Haye, haye.
Haye, ma Hamasa. Waxbaa ku jira magacaas, 100 magacaa aqaana, kaa maxaa usoo qabsaday? Hadduu iga qaban lahaaya maandho, waxaan dhihi lahaa islaam baa iska dhigi lahay, weliba duca qabo saa u hadla aqaanana. Wuu igu dhigaa. Haa, hani.
Sug, markaasaa soo qabanaa.
Haye, Batuulo, hooyo, hooyada baa laa Batuulo igugu salaan. Ama fiir, hadduu fiir waxaa sameynaa ku shaqay, dhegeyso. Hadduu naga qaban waayo waa wacaysa, waxaa leedahay gabaraa layn raadinaysaan kugu soo xirayaa oo lacag kaash wadata ku dheh. Maya, sug, Caadiya waca, aamusa marka. Telefonkayga waa ii free, ii aamusa marka. Haniyey.
Wacay adi kugu jaray shibdaba.
Maya, fiiri hani, waxaa ii samayn. Stop, stop, ha wicin, sug, sug, sug. Mii maqashaa?
Hee.
Waa wacaysaa, waxaa leedahay gabar oo maxaa lagu dhahaa dibadda ka timaaday, laakiin Gaalkacyo wax badan deganta, Galmudug ay kasoo jeedaa, waa reer Galmudug. Maxaa lagu dhahaa, iisha walaalo, leenkan waa fiican ya, waa mahadsantihiin, aan lacagihiina waa idin siiyey. Marka ad u qayil magacyadin u bahasha isku jiidi, isku jiifi. Waa mahadsantihiin, leen kalaa idiin soo helay, gabar lacagta dhan la wada baxaysaan idin hayaa, qadkaa idiin soo gelinaa ku dheh. Aniga Batuulaa lay dhahaa. Bye bye. Iyo wada sheekada weliga waxaan u qayila aan ii hagaagi waayanba garan waayo. May, I don't think so. Iyada may kuu soo dirtay faahfaahin? Iyada miyaa kuu soo dirtay? Waan fahmayaan. Maxay tiri? Siday ma fahmayaan? Soomaali baan ku aqaanaa. Hadday Soomaali joogaan hala dacweeyo. Soomaali baa yaa ku dacweynaysaa Soomaali? Wallahi bilahi, khayaano qaran Batuulo kulahaa. Nayaa maana wax khayaanaynoye, ayaga wax khayaanaynoye. Haa, Aiisho. Okay, toosa u casu waa kugu soo celinaa. Suga, toosa u wacaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu. Inuu qabto aamiin dheh, ducadiina waa la aqbala, ha qabto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa Allah, Ilaahay waxaa ummadda qariba Ilaahay ha ka qabta. Bismi illaahi raxmaan. Caadi aan wacuya anigu nambarkiisa caadi aan wacaan, telefoon free baa haystaa. Let's call him. Away, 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 away. Ngoja kidogo. Waa xiran yahay nambarka WhatsAppkana wuu inagu jarayaa. Okay, ida laba nambar wadataa, ma og tahay? Midka xafiiskiisiyaan leeyahay. Maxaa ku qosashaan Batuulaha markaa idin le? Way ku daawanaya, may ma i daawanaya, laamay ku jiraan, balaaya ku jiraan, Soomaali way cunayaan, ima daawanaya dadkaas. Dadkaas waqti ma hayan tii wax haniye. Mii maqashaa hani? Mii maqashaa?
Haa.
Number kale ma ka haysaa? Halka number bas ma ka haysaa adi?
Lambarkan iyo lambarka oo akoonka oo lacagta ku tuura bisle.
Kaas akoonku ma la wici karaa?
Ma garana walaa, lambar malaha lambar kole waxay dul saaray qofkii akoonta qalabarada dul saaray way arki.
Okay, kan kalena bal iisoo dir, kan kalena iisoo dir. Magacaas waxay tidhahdaa hooyaday baa iskale, waan jeclahay Batuulo. Magaca waa duq caadi waaye dee, islaam baa ahayd dee, islaam baa iskale. Weligii alle magac weyn baa la sheegtaa. Soomaali weligii investigation ma soo samaysan. Waran waa idin sheegay, shaqadii dhan baa waxay ahaan jirtay ilaa haddana tahay dadka beenta soo sheega runta ka sheegsiiya. Nambarkaaga dhac suga, suga, meel kalan ka wacaa. Ngoja kidogo yah, meel kalan ka wacaa, suga. Anima hadday qabanayaan fiirihii. Suga, suga, meel kale ka wacaa. One second, suga, kaasaa ka waca, laakiin kan gudihiisa lagu dhex jiraa, dad baa dhex degan, dadkaasaan dhahaya haya garaaca. Warkayga ma idin galay? Telefoonkan gudihiisa la dhex degan yahay. Aaway? Waa 0252 252. Aaway nambarkii danigaan leh?
Waa 25261. Wax la qariyo maa qorta waca 6195254, waa burcbadada 23. Nambarka ma shaqeyna uu ku xirtay. Sug, nambar kale isoo dirtay Puntland, waa tuugo isku xiran. Nambar Puntland bay iisoo dirtay, iisuga waa 00252. Marka Puntland la wacaayo 202, marka lagu xijiyo 252, haddana 90 maaho? Ha, 90 waaye. 5506112. Tuugadan telefoonka ma qabanayaan, mooryaanta aan koja kidogo. Dad bay saa u cunaaya, ma fahanta? Telefoonka waa busy. Bismi illaahi raxmaan, waa busy, busy sheegaa. Hani waa busy kow. Nimankaasayta waxay ku jiraan business iyo balaayo iyo ummadda Soomaaliyeed ay qalqalanayaan kowdhe. Marka adu meeqa hadda marka waa u dirtay miya?
Hadda ani sida miitaa taabanayninoo qoraal isoo dira, walaalo mashquul baa, howl baan ku jiraa.
Hool baan ku jiraa muu ku dhahay? Lacag kalaa kuu soo diraa ku dheh.
Howl baan ku jiraa, howl.
Lacagaan kuu soo diraya, telefoonka iga qaba ku dheh.
Maxaad doonaysaa?
Lacag baan kuu soo dirayaa ku dheh, lacag kale ayuu kaa dhimanaan kuu soo dirayaa.
Lambarkaas ku diro oo kuleeyahay moogtaa si lambar lacagta lambarkaas ku diro. Midka ka oo meesha oo pageka liigala soo hadlo oo Visa Canada Soomaaliga ku qoranta messengerka haddaa ka ahaan lahayn, waxaa la dhahaa kii fredis waxaan ku dhaha Ilaahay ka cabsi meesiinaan dhah bahasha warqadahan waa fake. Asoo naa Soomaalida waxay wax iskuma ogolo yiri, nasiibkaaga waxay yiri ka xun yihiin kulaha cayuunaa jirtay, cayuunta iska quraan saar ku yah.
Haye.
February baalka Abriil baxe, February 15.
Fiiri, pageka ii soo dir, waa ku baryaa, pageka ii soo dir.
Kulaha Abriil 16-keedana waa kuu soo baxay. Cayuun waa dadkaas waxay kaaga xun yihiin nasiibka aa heshay kaaga xun yihiin. Dadaa 15,000 lacaga igu baryaaya ee waqtiyo nasiibkaagaana qiyaami karin maana kulahaa.
Waa tuugo is aroosatay. Maaf Waa maafiya is aroosatay, maafiya is aroosatay.
Adoo isoo duuba.
Waa waxaa ii sameyn, pageka ii soo dirana aqaane.
Kii maxaa la dhahaa qoraalada ah kaas aa kuusoo dira ma aragtay?
Ha.
Hala.
Ha, waa ku maqlaa.
Qoraalada aa kuusoo dira oo ciwaan korkiisa ku qoran yahay Visa Canada aa ku qoran, scholarship kaaga soo qaada, waa kuusoo diraa.
Haya, codadkiisaan sii shida anigana jaaw. Codadka isdhaafsadeen baa idin shidaya, dhegaysto. Walla Soomaali waa hoogta, meelaa ku fiicantihi malan, waa idiin sheega, hantida xitaa waa laydinka dhacaa.
Asalaamu calaykum, hani waan ku salaamay walaalo. Liiskaagii mar dhaweyto waan noo soo gudbiyey. Marka walaal gacaliso, kaarkii baa ka maqan. Marka waxaan aad la xiriireysaa qoladii nagu kaa soo xidhay walaal, xafiiska iman kartaa marka kaarkii la helo walaal. Kaarkii markaa qoladii kale waan haynaa kaarkii walaalo, dib isugu laabto ka war doono.
Afreeqooy ku hadlaa, waa lasoo kiraystay, waa mooryaan kale asana reewaqooyi kasoo jeeda.
Asalaamu calaykum, hani waan ku salaamay walaalo.
Wallaahi ninka waa reer waqooyi, xitaa luuqadda ma baranin, waa meeshuu ku dhashtay ku koray, ciduu yahay ma garanayo.
Laakiin waa nin waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, Soomaaliya kasoo jeeda waay. Wuu ku dhashay, wuu ku koray, wuuna kusoo barbaaray. Iwad macnaa luuqadihiina iyo baktigiina kala garanin.
Asalaamu calaykum hani, waan ku salaamay walaalo. Liiska ayay mar dhaweyto waan noo soo gudbiyey. Markaa walaal gacaliso, kaarkii baa ka maqan. Markaa waxaan aad la xiriireysaa qoladii nagu kaa soo xidhay walaal. Xafiiska iman kartaa marka kaarkii la helo walaal. Kaarkii markaa warqadii kale waan haynaa kaarkii walaalo.
Mid baa kaa hadlaaya.
Laabto ka war doono.
Ninay soo kiraysteen jidka maraa hadday rabaan afri waqooyi ku hadlaay ayagoo ilan waa la fahmaa. Wallaahi baan dhe oo bilaahi oo tallaahi, kan luuqadda ku hadla ha lagu soo kiraysta ama ha layska keeno, waa mid waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda waaye. Mid baa ka hoos hadlaya oo reer koonfur ah, waa lasoo kiraystay asna. Ma igu diidaysiin runta? Ha dhaaranin kulaha. Sheekadu waxaa bilaabatay miyaa kala xigsiga ummaddaa kala xigsanina, dulmiga waa lagu wada jiraa.
Alo, asalaamu calaykum walaalo. Annaga kaarkaas soo doonaya noo soo gudbo. Lacag dambe oo laga rabaa ma jiro, toos baa xafiiska u imanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Alo, asalaamu calaykum walaalo. Annaga kaarkaas soo doonaya noo soo gudbo. Lacag dambe oo laga rabaa ma jiro, toos baa xafiiska u imanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Muhiimaduna walaalo qaali waa kaarkaa weeye muhiimaduna saa ula.
Suga yaha nambarkan ma isiisa u dambeeya. Ha, waa asaga. Ha, waa tuugays aruursatay oo maafiya ah. Maanta dhan boxing. Waa dhulbahantay, waa cabse, wuu cab, wuu cab, waa cabtooy. Alla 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 alla, qofkaasaasoo alla Caasho, alla Caasho, investigation baa samayn jirta. Anaa hadda dhii rabi, haddana waxaan lahaa iga daa. Waa ka dhacsan, waa ka dhacsan, si kale ma ka taqaanay ninka wuu ka dhacsan. Anyway, dadka Soomaaliyeed, clipkan qaata. Dadka TikTok ku jira loo ha loo geeyo. Soomaali TikToka ka buuxda ha loo geeyo. Anu TikTok ma lihi, ha loo geeyo. Intaa jartaan, inta gabadha ka hadlaysay, inta ninka aan ka hadlay, ninka codkiisa ah, TikTok yaasha dadka iskale jarjarta ee geysta. Dadka Soomaaliyeed, weer dhegihiina indhihiina kala furta, indhihiina dhegihiina kala furta, indhihiina iyo dhegihiina kala furta. Hani waaye, suga. Haa, haniyey.
Maxaa la dhahaa, screenshot baa kaaga soo qaaday kowdhe ee Facebook oo hanibeelo ku qortaa oo maxaa la ayagaa kala xiriiray oo kaaga soo dirsada. Hadda iga aqbal codadkii oo Messengerka iiga soo buux dhaafshaa kugu soo diraahe.
Haye haye, ciao. Suga. Alla, anigoo aashuun dhexgalay dhihi jirta, islaan jiiraana ahaan jirnay. Ma arka dee codadka dhan baa idiin siisha. Anaa aashuun dhexgal islaan baa dhihi jirta. Haa, kuuma jeeda, igu soo darsa.
Ya.
Kuuma jeeda, inboxka igu soo dirtay miyaa? Sugaan fi.
Codadkii xataa kuugu soo dira baana waa qoraalkaaga waa ii soo dhacay.
Haa, waa kana, waa maasanta, waa shida, waa hele, waa hele. Sug sug sug.
Dhegaysto, dhegaysto.
Teeda kale, warqadaana haddii aad ku darsan lahayd warqada kale oo safarka ah, xaqiijinta safarka, si deg degdega bay kugu soo bixi lahayd baasaboorku, hawshaaduna si caadiya kugu dhammaan lahayd oo waa ku dhamaystirmay. Laakiin hadda 4 bilood baan lagugu qoray, sidaa ula soco. Teeda kale, warqadaana haddii aad ku darsan lahayd warqada kale oo safarka ah, xaqiijinta safarka, si degdega bay kugu soo bixi lahayd baasaboorku, hawshaaduna si caadiya kugu dhammaan lahayd oo waa ku dhamaystirmay. Laakiin hadda 4 bilood baan lagugu qoray, sidaa ula soco. Waxay isku noqon lahayd hadda tii hore iyo taa kale haddaa isku dari lahayd, adigu 500 iyo xoogaa bay isku noqon lahayd. Hawshaaduna dee waa markiiba dee maba kala hararteen.
Nihaal, waa ku salaam habo.
Walaalo, iminkaan la xidhiidhay qoladii aan iga sarreysay, marka $250 buu xaniban yahay baa layihi kaarkaagu. Marka ma fahmi kartid baan wadaa shimbirta walaalo, kaarka baa yacni khalad ka dhacay halkaa systemka. Dadkoo dhanna waa lagu xukumay, waa lagu xidhayay. Badanaaba hadda dadkii lacagta way iska bixiyeen, dib baa loogu celiyey. Markaas saa ula soco walaalo. Asalaamu calaykum.
$250 hadda meel kuma og maahayn. Maanta xataa jimco waaye, katiinka ii xiran haddaa soo gedi lahay. Jimco waaye, suuqa dahablaha ma furna, xaa sameeyaa marka?
Allah dee walaal, xilli ma la furayaa? Xilligaad adigu macnaha ay kuugu dhawaad lacagtaa kusoo diri karto soo sheeg, insha Allah.
Waa jimco, suuqa dahablaha ma furna. Beriyo sabtiyaa la furaa. Beri markii la furo markaasaan aan katiinka soo iibinaa. Maanta waa jimco, meel furan ma lahan. Hadday furan tahanaaba hadda saacadan bixi lahay, iska soo gedi lahaa, lacagta iska soo dhiibi lahay.
Warkaysi ma maqlaysin? Saa hadaliin dhaca, halaydin dhaca. Masruufka ilmihiina loo soo jeesta, ilan caqli kalama qabtaan. Soomaali baa laydin dhahaa. Ii wada sheekada. Masruufka ilmihiina saha loogu soo jeesto.
Allah dee walaal, xilli ma la furayaa? Xilligaad adigu macnaha ay kuugu
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin jeclahay. Waa daacad ways iyo nus xabiibtii, ma fahanteen? Marka Ilaahay weheshada waxuma waaya, Ilaahay bay weheshatay. Alxamdulilah, alshukurla. Waxay ka khasaaray waa ka khasaaray, wax dambana kama khasaaray. Qof walboo Soomaaliya i daawanaana, walaalow, dibad wax ma yaalaan. Dalkiina nabadda Allaha ka dhiga. Maanta meeshaad joogtiin nabad Allaha inkaga dhiga. Nabad way ka jirtaa, dalka waa fiican yahaye. Waxaa idin haysa leader xumi, corruption baa tuugaa leader idin ah. Tuugadan idinka aska qaban kartid. Annaga qurbaha joognaa, tuugada qofka ku hoos noolay dhibaysaa, uu dhibayaa. Anigu saameyn iguma sameyn karaan, anigu mana idhici karaan. Dadka qurbaha joogana waxba kuma sameyn karaan. Meel cadaaladoo nidaam jiroo kala dambeyn jirtaan ku nool nahay. Laakiin waxa hooga iyo ba iyo silaca waa dadka Soomaaliya ku nool. Marka tuugada iyo corruptionka madaxda idiin ah iska qabta. Intaasa iga tala ah. Waa wada reer waqooyi. Wallaahi kii dambe reer waqooyi muu ku hadlay? Masi daawanin, masi reer waqooyi, reer waqooyi taq kuma hadlaynin. Kii hore reer waqooyi taq ku hadlay. Sugo, codadka inay soo duubtaa fiirinaa gabartiye. Ma intaasuu ahaa bes? Haa, codka dambe reer bari buu ekaa. Thank you. Codka dambe reer bari buu ekaa, reer waqooyi tiq muusan ku hadlaynin. Maxay soo dadka ayaga waalan, ayagaa waalan weliba arka sida loo dhacayo asee camal. Walaalay, nimankani dad ayaa codkooda garanaya. Marka baraha bulshada hala usoo tuur. Waaba shidee, waa la is yaqaanaa codadkaanit, waa istaqaanin. Keena Hala geeya codkan inta yar aan shidaaya in ma adeerayaalow intaa wadaan geeya TikTok yaasha codadkan waa lasii yaqaanaa. Nimanka ummadda ha laga qabto. Soomaali Maxameday, ummadda masaakiin, raggan ragga Soomaalida way dhaceen. That's the way dowladnimada u diidantiin, that's the way nidaam u diidantiin, because adeerkaa wax dhacaayo daawo khaldan buu soo gelina, walaalka ummadii buu lacag ka aruursanaya. You don't want. Ingiriiska joogta waxaa u fadhidaa raaxa, nidaam iyo kala dambeyn baad ku jirtaa. You don't want Soomaali inay dowlad ka dhalata. 30 sanaad duceynaysa, Ilaahay Soomaali dowlad. Daacadkaa ma aha. Hadday daacad calooshaada kasoo bixi lahayd, Ilaahayo dalkayga nabad ka dhig, oo daacad oo kelin ah, Soomaaliya si hagaagala 2 2 2 2 second kuma qaadateen. Dhibaatada jirtaa waxaa tahay kan camal baa jooga dadka dhacay, adigana raalliyaa ka tahay. Ma fahanta? Biyahaygana waa dhammaadeen. War ma jiro. Inkoja kidogo. Caagi waa eber ujeedin, intaasaa ku harsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Isugu cabaa. Waa isku xaaqay. Dadka London jooga biyahaas ka war doona, idin dheh, biyahaas ka war doona, noocaas ka war doona, soo gata caba. Maxamed Deeq, ma ku fahmin sababtoo ilmaha laga qaata cadaaladda maxay? Ma fahmin. Ilmaha yaa laga qaataa wix ilmihiisa, qofka ilmihiisa dayaca. I love social service, good work. Alla social service hadda la buraanburi karo, wallahi waa buraanburi lahaa. Waa rooba dhagax naagaha uurkale waa igu dhalaan, waa buraanburaa idin hadda la buraanburi lahaa, buraanbur. Laakiin saara xaasaa joog social service usoo buraanbur baan leeyahay. Waxaan ku fahansiinaya walaalay casharka gadaal u daa, wax badan kuma fahansiin kara. Saacadii bar baan ku jira aan filaya. Waa idin sii daayay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin jeclahay. Waa weekend, Londonaa la joogaa, weekendnaa la shaqaynayay. Saaka jiima aaday, alxamdulilah, alshukra. Soomaaliye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war ordo iska shaqeeya, boxing aan aada. Oh my Allah, I really enjoy it. Markaan baq dhahay, baq bow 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 ka siiya, relief baan dareemaa, anoo energy kaatiya halkaana soo fariistaa. Markaasaa idin rafiya, markaasaa telefoonkaa soo dhaca, hoogay baa ilmahayga iga maqan, ilmahayga baa iga xaday, kan baa la iga xaday, nin baa yaa biis garay, hooyadee baa iga cuntay, aabahey baa ilaqa, adeerkay. Waa idin dhegaystaa. Dadka waxay ku dhahan, see u seexataa, see u seexan lahaa? Salaadeeda halkaas aan ku tukada, Ilaahay aan ku duceystay, iyo boxingkaas aan aada, I feel relieved, especially salaada. Gabar baa la wareejinaya oo dhahaysay meditationka muxuu ii caawin waayey muusan something like that. Waxay tiraa laga yaaba, waxay tirahday meditationka markaan sameynayo muusan i caawinin the way ay salaada ii caawisay. Hal waxaan kaa oranaya, walaashay macaan, salaada waa wax Ilaahay subxaanu qaadirka ah noo soo dejiyey. Salaada horta waa gymnastic, you know that inay tahay exercise. Saas ma ogsoon tihiin? Weli ma fahmin salaada inay exercise tahay. Qofka fahmaa fahansiya. Maxaa ku jira biyahaas? Ka wardoon baan ku dhahay, ka wardoon. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Salaada waa exercise. Salaada markaad tukatid, you feel relieved. Salaada markaad tukatid, waxaad haysataa, maxaa lagu dhaaf Soomaali? Trygg. Trygg maxaa lagu dhaaf Soomaali? Swedish waaye. You feel safe. Safety maxaa lagu dhahaa? Qaxootiga miyaad ka dhooftay? Haa, qaxootigaa ka dhoofay. Wallahi waad i taqaanaa. Wacadala, wacadala. Maxamed Deeqow, qaxootiga kasoo dhoofay. You feel safe, you feel in happy, I don't know aniga, nabad. Ha, you feel kind, naxariis. Miirka kaliya ayay ku xig, ma fahmin. Nabadgelyo, nacam.
Gabadhee Samiir, gabadhii miyaa ninka Mursado qabay? Waa gudbiyey keeskaas, boolice social service baa gacanta. Caafimaad ma waalanta? Social service baa u gudbiyey waxaas iyo wat howlahaas naagtii Mursada iyo ninkii Mursada. Hana dadka Soomaaliyeed wacyigelin bay u baahan yihiin. Xasilooni maxaa la dhahaa Soomaali? Xasilooni ma fahmin erigaas, anigu fahansiiya. Xasilooni waxaan u faham, saa u fahmaa idin sheega. Waxaan qofka xasilooni ma laha, qofkaanaytu wax ma xalin kara miya? Xasilooni maxaa lama fahansanay erigaasba, micnihiisi maxay tahay xasilooni? You feel quiet miya xasilooni dhaha ka wadiin ama relieved? Xas arrinkii Samiira investigation ku socda. Samiira kuma dhaafin, investigation buu kugu socdaa. Deganaansho miya xasilooni? Qof aruursana waa aqaana ani. Qofkan waa xasilan yahay, qof aruursan baa u fahmay ama deganaanshaha. Okay, xasilooni waa deganaansho. Wuu af Soomaaliga maalin in baa la baranayaa. Iyo wad walaalayaalow, deganaansho. Waad mahadsantihiin af Soomaaliga saa ii barteen. Horta waa khayr Allaha idin siiya. Af Soomaaliga waa inku kor bartay. Qabiiladiina qashinkiina baaladaa ka rafi. Sheekhaasha oo sheekhaasha dulqaad ma lihidin. Sheeqaalay maalin markaasaan ka sheega, dulqaad ma lihidin. Qabiilada dhan maalin hore waa soo wada tiri, xaad iga soo wacanaysaan, la wada cabaadaysaan sheekhaasha. Waryaa sheekhaasha naga qabta, war dadkaan idin cishta ma laha miya? Hadday leeyihin hanaa sheekhaal caysi iyo wad sheekada. Maalin hore qabiil walba ayaan dhibaatadii aniga iyo rafaadkiina soo maraan ka wada hadlee. Sheeqaalay ummadda xaa ka soo saaray. Xasan Jabri waa ku salaamay. Sheeqaalay ummadda xaa ka soo saaray. Iyo wada sheekada. Ahe, ani waxba hays, waxba igama qaadaysiin. Ani waxba soo waca, telefoonkaas waan ka qaban karaa, le waan in dhegeysan karaa waalidiina. Ma xasilna qofka, waa qof fudud, ma degana mada ahana. Adiga dadka waa ku xantaan, way ku xantaan. Maxaa adiga ma fahmin ahaanoo adiga dadka waa ku xantaan ilaa xanta waa ogahay. Meel inta la furis hana maanta saasaa lay fadhiyaa lahay. Hana maanta maxay soo gelis? Ma aho Sacdiya xabiibtii, waa idiin sheegay, qabiil baan sheegay. Wallaahi oo bilaa sheekhaasha qabiilka lahaa dulqaad ma lihidiin. Sheeqaale dulqaad yeeshta, intaasa iga talaa. Ha dulqaad hala yeeshtad qabiilka sheekhaal lahaa dhan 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 oo isku dardaray kulli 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 kulli. Waa bint raaxa u sheeg naag Soomaaliya qabiil hadaa lahaa naag laandheero Soomaali Bantuwa ahay abaa ama Kenyaan, ma fahanteen? Tanzania aniga le oo Nigeria aniga le oo Rwanda aniga oo maxaa lagu dhahaa? Idinka hal wadan baa leedihiin, idinkoo hal wadan leh ayaa aniga iyo saysiin ay i caynaysiin. Ka warrama, aniga waxaan leeyahay Africa dhanna anaa iskale, Soomaali Bantu ah. Adigana adoo wadan hal wadan oo Soomaali ah wax ku eg waxaa lahaaya Eritrea iyo Ethiopian, saddex baa tihiin. Africa dhanna fiir inta qaarad ku taala, inta wadan ku yaala, markaasaa iyasaysa markii ayasan. Alla Soomaali maxaa isku dheeshin iyo wada sheekada. Maxay soo qorta? Qabiilkayga aniga, qabiilkayga aniga iyo laba qof oo kala dad ma dhibno, inta kale waa dhibtiimaho. Laakiin ii wada sheekada, ii wada ciyaarta TikTok ma aragta markii la ciyaarayo Daahir Calasow iyo maxaa lagu dhaha ninka kale asna? Wallahi inaan daawano ninka kale maxaa la ahaa asna? Heesta wuxuu la qaaday dalkan yaa iskale, dadka yaa, dalkan yaa iskale miya isna? Ana dalkan yaa iskale, dadka dalkan yaa u maqan miya? May waxay ahayd may sug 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 ma ihine. Doorashaday ka hadlaysa calaayaxa. Yes, what? Okay, thank you darling. Iyo wad sheekada calaya xaal.
Suudaan ma isku egtihiin iyo wat? May, Ilka Case ma ahe. Horta Ilka Case waxaan leeyahay congratulation, waa halka fanaan. Yani ninkaa waxaa ku jeclahaa idiin sheegaya, waa fanaan Soomaaliya. Tada kale waa ina adeerkay, moogtihiin naag ogaadeenoo cooliyaa inaahay war mu haysiin isoo xansada nin walba. Bismillaah, asalaamu calaykum. Hallo, ha, bismillaah, asalaamu calaykum. Hay walaal, maxaa kaa caawiyaa? Life baa ku jire. Walaalow macaanow, idhagaysto, sheekadan Murusaday iyo gogol iyo uma taala, ma fahantay? Asalaamu calaykum. Adareskii ahaayaa, informationkii ahaayaa, wixii dhan baan hayaa kowdheh. Marka walaalow macaanow, keeskaanayto dowlad baa gacanta u gudbiyey, anigu social serviceki iyo booliskan farta ka saaray. Habartii soo wacdo dambiga qaadanaysa, hooyadii dhashoo 20 jir ah Soomaaliya joogto. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Afar ku jooga ama shan ku jooga ama lix ku jooga ama 10 Murursado ku jooga, qoyskaas waa qoys jira. Aan ismaqalna, aan ismaqalna. Asalaamu calaykum. Qoyskaas waa qoys jira oo adres wadanka ku leh oo sharci leh oo dowlada ku hoos nool yihiin. Idinka marka micnaba iima samaynaysa. Marka haddaa hadda isoo wactaan, haddaa beri isoo wacda, waxaan keeskan already dowlad baa la wareegtay, dowladda la dhiilgaraynaysa. Idinka dowladda waxay ay samaysaa annaga indhaha ka daawanaynaa. Waa dhamaatay. Naagta Swedishka ee Sweden degan ee naagtaas mas-uulka ka ah ee social service ku fadhida waxay ku go'aamisay iyo booliiska Swedishka waxay ku go'aamiyaan aan ka qaadanaynaa. Waad mahadsantaha, life baan ku jira, waa kusoo waca walaal macaan. Salaamu calaykum. Riwaayad baa laysoo gashana miyaani? Afar xabo muruse halkaan ku joognaa, afar xabo dashishil. Maxaa iga kiin gala? Anigu waa idiin sheegay. Anigu alhaadihi kaarkan waxaan usoo qaatay inaan wax ku dulmiyo dadka. Aawanta kaarkayga sugo, kaar baaba laysoo siiye oo dadka aan ku dulmiyaa. Where's my fucking card? Where did I put kaarkayga? Suga, suga, suga. Suga bal, Soomaali Maxamed, kaarkayga bal ahay. Suga bal, kaarkayga soo dhigaala. War maalin kalaa idin tusiinaa, kaar hore idin tusiye. Walaalayaal, intaan dhigaalay kaarkayga? Suga bal, suga, suga. Saacad baan ku jira Facebook maanta, waa laysoo furaya. Alla waa karaa kaarkaas mujeedin, kaarkaas mujeedin, kaarkaas mujeedin. Kiir baa uta iyo dulmi. Salaamu calaykum.